Haddii ku jirtay buurta Gacan Libaax ee uu hogaaminayay oo fureen ayaa waxa ay soo direen fariin kama dambeysa, iyagoo weliba si weyn ugu hanjabay maamulka Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Burco waxaa ka jira cabsi xoogan kadib markii halkaasi looga cabsaday inay soo gaaraan ciidamada ACC, maadaama ay ballan qaadeen inay aarsan doonaan. Garowe habeennimadii xalay waxaa ka dhacday shaqaaqo, islamarkaasna weliba waxaa la isku helay station amaba xabsi, halkaasi oo muddo kooban ay xabadi ay ka socotay. Haddaba maxaa sababay? Ninkii Jimcaale Jaamac ayaa waxaa la sheegay in mar kale uu soo rogaal celiyay. Barnaamijkeenan ayaan guud ahaan arrintaas ku falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale waxaan ku falanqeyn doonaa koonfur iyo wixii naga soo gaaray. Waxaan barnaamijka ila falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni, oo inta badan uga barateen arrimahan inuu si weyn u falanqeeyo. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka labaad, waad maqlaysay hadalka kasoo yeeray ee oo fureen ee hanjabaada ku saleysnaa ee uu sheegay xid gaari laga qabsaday, raggi laga afduubtay, la sheegay inaysan waxba ka jirin. Somaliland waxaa loo sheegay ama SNMta u sheegto in markasta uu yahay been iyo propagando, oo dadkana la baray beenta, sheega runta markii loo sheegana aysan aaminayninba.
Waa la yaab horta ninka lagu magacaabo Ofren maanta hanjabaada ugu dambeysa ayuu Muuse Biixi u diray, kadib markii uu sheegay in horta wax laga afduubtay asaga aysan jirin, gaarigiina uu soo bandhigay, oo gaarigii maxaa la xaajiyada la sheegaya inuu soo bandhigay, kuwo kalena inay ka qabsan doonaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Wuxuu ugu dambeyn ugu baaqay Muuse Biixi inuu isaga tago xilka, haddii uu ka tegi waayana Hargeysaan gelaynaa, madaxtooyadaan gelaynaa, meel walbana waan gelaynaa, waana baabuurta iyo ciidamadaada dhanna waan qabsan doonaa yidhi. Annaga wax nagalama qabsado, annagaa wax qabsano, annagaa jabhada, annagaa u talagalnay dalkana, annagaa naqaanay dhaho sidaan u maamulayno. Marka Muuse Biixi hanjabaad cusub iyo dagaal cusub aa kusoo wajahan. Haddana wuxuu kusugan yahay Burco. Xaaladda oo hadda kusugan yahay xataa Muuse waxaa leeyahay waa halisba. Marka Ofureen wuxuu u dhaartay in isbeddel deg dega uu sameyn doono, weliba maalmaha soo socdo inuu dagaal uu ku qaadi doono magaalada Hargeysa. Wuxuuna sheegay 80 jiro been sheegayo idinka ka hor ma arkin.
Si fiican.
Marka meel xaaladdu waxaa umalaysaa.
Waa waxa aan dhahno markaan dadka aan waxyaaba runta usoo gudbinay, xaqiiqada ay arkayaan, muuqaal ay arkayaan, ay ku dhahaan waa been.
Aad iyo aad. Ha, waa beenha, saas waa. Qofka moogtahay Soomaaliga haddii asaga sidoo raba waxa u dhigi weyso, beenaalo ku dhahaa.
Si fiican.
Marka dhaarti ugu dambeysa oo fureen diray, jabhadiina uu soo badsaday hubkii, waxaa umalaysaa mar ka dambeysa inuu soo kordhinayo.
soo Ziyaadaya.
Uu soo siyaaday, ciidamadu way soo kordhayaan. Marka dee oo fureen waxaan dhihi karnaa ninka nin loo dhawaa kara maahan. Muuse Biixina habeen iyo maalin ku qarwaa sida oo fureen mar un xaaladiisa loo qabooji lahaa, isagoo markaas diidan in dagaalka uu sii kordho ama markaas Hargeysa u weeraro. Nin dhul yaqaan ah, jabhad ah oo duurka galay, lama dagaali kartid.
Laakiin hadalkiisa waxaa ka muuqday in waan waanti wixii la sheegay dhammaan ay burburtay.
Maya, qofna lama hadlayno yiri, waa u sheegaba. Wuxuu yidhi Muuse meesha ka tegin, anugu qof lama hadlayno yiri. Dagaalkaan gelaynaa, waa sii wadaynaa, Hargeysaan gelaynaa, ciidamadii wax soo dirayna annagaa laqayno yiriba. Marka wuxuu yidhi wax wada hadal loogu imaan karana ma jiro, baawur annaga nagala qabsadana ma jirto, ciidamo ka socda RRU iyo ciidamo ka socda Somaliland gebi ahaantoodba buurta Gacanlibaax iyo aageeda ilaa Sheekh inta udhexayso ma soo istaagi karaan. Marka wuxuu sheegay in Muuse hal bis oo u dirayo ee ah inuu xilka iskaga tago. Hadduu ka tegi waayo, annagaa xoog kaga saarayno, Hargeysaan xoog ku gelaynaa, ciidamadaada xirxiran ama dhaawacanna waa la qaban doonaa. Teeda kale wuxuu sheegay in meydkooda ay ka carareen maalintii, meydkiina aad ka cararteen iyo dhaawacyadiina, dhaawacyana intaan qabana idinku wareejino daaweysteeda dhahna, hadda ka dambe dhaawacyo idinkuma wareejin doono yiri, oo ma dhici doonto inaan dhaawac inta qabano aan daaweysteeda dhahno. Wixii annaga dhankeena ahna annagaa daaweysanayno, wixii kalena waan dhamaystirayna yiri. Marka waxaa umalaysaa in baash quus ay marayso.
Muuse Biixi mar kale waxaa la yidhi musiiba mataqaana kusoo habsan doonta Somaliland haddii Muuse Biixi laga qaban. Beesha Habar Jeclo waxaa la yidhi laba gaari oo faaruqa ayaa loo dhiibay. Gaari waxaa u dhiibaa la yidhi Muuse Biixi, oo hadda mataqaana Kaahin buu dhiiraa xisbiga oo uu dhiiraa mataqana guddoomiye ka noqo. Guddoomiyahaasna haddiiba musharax uusan ahayn waxaa ma tarayo. Xisbiga kale ee Wadanina isna mataqaana ninkii ahaa Xirsi isna gaari maran loo dhiibaa la yidhi.
Ha, ma saas.
Marka beesha waxaa la yidhi laba gaari oo maran bay sanadkan iyo wataan.
Shirqool halisaa loo dhigay.
Kow.
Ninka horta Xirsi Xaaji Cali Xasan ninka la yidhaahdo.
Kaa barnaamijkiisa horta gooni ka Xarigiisa iyo
Kaas barnaamijkiisa waa gooni. iyo fashilkiisa. Ninkan hadda lagu magacaabo Maxamed Kaahin, marka hore waxaa waay nin dhagax toobin ku hayo waa.
Maxamed Kaahin. Si fiican.
Dhagax haddaa toobin saarto waxba kama soo kordhayo mogta. Muuse Biixi wuxuu dhahay guddoomiyaha guddiga waa adiga, laakiin musharax waa aniga. Maxay taraysaa marka guddoomiyaha guddi? Wax ma tarayso.
Guddoomiyaha urur maxaa xisbigiisa waxa ay taraysa?
Guddoomiyaha xisbiga wax ma tarayso.
Hadduusan musharax ahayn.
Ha, musharax hadduusan ahayn wax ma tarayso. Marka dee ninkan wuxuu sii qanacsan yahay wasiirkiisa iyo hoos joogidda Muuse Bixi ayuu ku qancay. Habar Jeclana ninkii wax ka sugaysay ama inuu madaxweyne noqdo ama mustaqbalka Somaliland inuu wax ka bedela ay rabtay waa asaga.
Si fiican.
Ninkanna waa nin maqanba, nin jooga ma ah. Muuse Bixi daba taagan, waxaa malaysaa staafka Muuse Bixi inuu yahay. Burco hadda oo imaaday wuu daba taagan yahay. Shalay markii lasoo dhawo, daraa lasoo dhaweyna waa daba socday. Hadduu Hargeysa joogo wuu taagan yahay, hadduu khudbayna waa daba taagan yahay. Ninkan waa staafka Muuse Bixi. Habar Jecel iyo waxba ka sugin. Hadday siyaasi kala haystaan Soo bandhigtaan oo markaasi ha keenaan saaxadda siyaasadda. Laakiin Maxamed Kaahin meel cidla waa waxaa waye bacaada qorsagaar ku haya.
Maalin dhaweed markii lasoo daayay gabadhii Bishaare Baando, nin wariye ah oo Somaliland aad loo garanaya wuxuu soo qoray Bishaare Baando lacagta waxaa ka bixiyey Maxamed Kaahin. Markii hooyad baa hadashay iyo dad badan oo dheheen Maxamed Kaahin hadduu wax noo qabanayo intay gabadha xirreed mataan booqan lahaa.
Wax ka jira male. Gabadha haddii oo Maxamed Kaahin wax u qabanayo, hal maalina kamausan dhaqan, hal maalina muusan dhihin gabadha la soo daayo.
Xitaa ma tegin.
Xataa muu tegin ilaa in la xiro, ilaa hadda xataa kamausan hadlin in lasoo daayo, ka hadlin in la xiro ka hadlin, in gabadhaas xaaladeeda halistaa marna kama hadlin. Marna nin saas eh ma ka hadlaayo gabadhaas, waxbana kama bixin. Lacagta haddii laga bixiyana Garxajis ayaga lacag haysto iska bixinaya.
Maya, gabadha Hooyadeed baa xitaa annaga bixinayba.
Baalka Habar Jecel. Ha, waa saas ba.
Xataa qayb maysa doonaa.
Ayagaa iska bixin kara, Habar Jecel lacag u haystaan. Marka ninkan lagu magacaabo wasiir Kaahin waa fashil, waa Muuse Bixiyo inta taagano meel noo socon. Marka waa xilkiisa waa meel cid soo istaagay.
Burco cabsigaa ka jirtaa leeyahay maanta ilaa shalay.
Burco waxay cabsi kaga jirtaa xisbigiya ku sugan oo dhammaan siyaasiyiintii iyo raggii ugu sarreeyay iyo wasiiradii iyo madaxdii dhan waxay ku sugan yihiin oo xisbiga Kulmiya meesha la yihahdo Burco. Marka cabsiyaa soo food saartay maadaama dhowr maalin ka hor ay dileen Abaan Jaamac Kadiy magaalada Laascanood ku dileen. Waxaa hanjabaad soo diray SSC Khaatumo. Waxay dhahan anagu waa aarsan doonaa, markaan aarsanana waxaan ku aarsan doona waa wax aad u weyn. Marka Burco maadaama gobolka Togdheer ay ka tirsan tahay, Muuse Biixi wuxuu u baqay in SSC soo weerarto oo Cabdimadoobe waxaa leeyahay wuxuu ku sugan yahayba duleedka Og. Marba haddii markaas meesha laga dhaqaaqo, waxay ka baqeen in lasoo weerari doono jidka bari, maxaa la dhahaa, dhanka bari kasoo gala magaalada, maxaa la yidhaha, Burco, iyo jidka dhankan iyo aado, maxaa la yidhaha, Sheekh, labadaba waa la xiray. Ciidamada ugu badnaa oo booliis iyo military la keenay, weliba ciidan badan oo Gooja Cad laga saaray halkaas la geeyey si Muuse Biixi xaaladiisa amni loo sugo. Marka xaaladda amniga ayaa qalqal kaga jirta Muuse Biixi iyo cabsi weyna soo food saartay, iyadoo ugu dambeyn laga yaabo in hadda maalmaha soo socdana ciidamo kale lagu sii daro, maadaama xisbiga go-aanka inta laga gaarayo inta Muuse Biixi musharax uu noqonayo oo labadan maalin meesha kusugan, maalmo kale inay kusugnaan laga yaabo. Cabsida soo food saartay Muuse waxaa leeyahay SSC Khaatumo waay oo fureen, midda labaadna waa oo fureen, sababta oo fureen dhaaq waa isaguna sameynaa maantana waa
Xitaa maanta arkaysa ku hambalyeynaya ACC tilaa fiicanaa wadan, annagana garabkiina nahay, hor socda.
Waa kaas ahaa, waa is ogyihiinba SSC iyo ofren way isku xiran yihiin hadda, oo waxaa waaye wax walba ay wadaagayaan, hadday hub noqoto, hadday maxaa la xagga fikrad noqoto, way isku xiran yihiin. Cabdimadoobi iyo ofren weliba saaxiibo waa leeyahay, si toos isugu xiran yihiin, waa niman waqtigooda horeba saaxiib ahaa. Marka halkaasi waxaa ka jirta isku soo dhawaansho SSC iyo ofren jabhadiisa iyo Garxajis. Waxaan arki doonaa wixii kasoo kordha Cukaashow.
Dhankaasi koonfur maxaa ka cusub?
Koonfur.
Weliba Garowe xalay shaqaaqa ka dhacday.
Garowe waxaa ka dhacay shaqaaqa xalay. Ciidamada waxaa isdagaalay Danab loo yaqaano uu hogaamiyo Kornel Jimcaale iyo ciidamo kale oo boliis ah. Waxayna ka bilaabday shaqaaqada nin gaari wato ayaa gaarigii nimankan ay wateen ku dhiftay. Markuu ku dhiftana ninkii garaacayna jir dileen, isagoo dhiig ka socday saldhigga geeyeen. Markay saldhigga geeyeenna waxay dhaheen ninkaana ka dacwoonina. Adiga markii la yidhi war ninkii waaba disheenaya, maxaa dacwo ah la yidhi. Markaa murna meesha ka dhacay. Ugu dambeyn waxay dhaheen saldhiggaan weerarayna. Halkaas xabad ka bilaabatay, muddo ayay hal saac ku dhow ayay xabadda socotay. Marka dambena Jimcaala soo dhex gala, wuxuu yidhi ka joojiya xabadda, dhaawac iyo meydna waa la kala qaatay. Sidaas ayaa lagu kala joogaa, laakiin cabsi iyo weli waxaa ka jirto hub aruursi labada dhinac oo nimankan Danab la yihahdo oo Jimcaale hogaamiye iyo raggan maxaa la yihahda booliiska ee magaalada Garowe ku sugan.
Dhankaas iyo muxuaha koonfur
Koonfur haddaan aadno, waxaa ka socdo banaanbax lagu soo jeedo xariga Jenaraal Shego, oo waxaa soo baxay beesha Jareerweynaha magaalada Muqdisho isugu soo baxay saaka.
Balbalaarkii iyo Xasantoob iyo hubkii qaateen.
Kulli waa soo baxeenba.
Si fiican.
Hubkooda iyo wixii qaadan karaa, wixii banaanbax iyo wixii tuuri karaan tuuraya saaka.
Si fiican.
Magaalada Muqdisho marka ayaga haysto maanta banaanbax ugu weynaa ka socdo. Dad dowladda federal Somaliya waxay sheegtay in Corona Jimcaale la maxkamadeyn doono.
Shegow.
Sheego in la maxkamadeyn doono ayay sheegtay, maadaama dembiye badan lagu hayo kiis fara.
Marka Waantii wixii way socon lahaa.
Marka waa waantii meel fiican oo mar laada. Warar kale oo waxaa jira oo ayaguna sheegayo in ninkan loo beegsaday qaab siyaasadeed, oo hadda ka hor Beriire in lagu dilay 17 nin oo maxaa la yidhahdaa Maraykanku ay duqeeyeen oo beesha Habargidir ah in la dilay, Sheegowna markaas meesha uu haystay. Marka maadaama Maraykan duqeeyeen, Sheego waa dilay dhin ciidamadiisa, ciidamo dhowr boqol oo 300 oo haystay. Sheego ay marka ku eedeeyeen waagaas oo waqti maxaa Abdullahi Farmaajo 2017-dii ciidamo beri dad Beri lagu laayay oo beesha Habargidir u dhashay ayay Sheego u qabsadeen dhowr mar oo ay xidheen, adaa naga dilay. Ciidamadaasna waxaa la sheegay in dadkaasna waxaa la sheegay inuu Maraykan duqeeyey oo dhawaa Shabaab. Tii marka dhayo ka dabaqtamaayo Korna Jimcaale kiiskiisa dadka isbaarada dhigtay waxaan way ka wen yihiin.
Korna Shegow.
Ha, Korna Shegow kiiskan marka ninkan in oo beesha Habargidir ay beegsanayso ayay u eg tahay, oo sida hadda wararku ay suuqa ku jiro ay ka aarsanayaan, maadaama ay rabaan in ayaguna ay arrintii 17-ka qof laga dilay inay Sheego ka dilaan ama Sheego la xiro, markaas maxkamad lasoo saaro, asaga dil iyo wax lagu xukumo si ay markaas uga aargutaan.
Laakiin Jenaraal Shegow Muqdisho joogay in muddo ah. Marka weliba xaafadaha kala duwan kulmin degi jiray baa la yidhi.
Oo degi jiray.
Hadda xaafadaha hadda 2 bilo basoo degan yahay.
Oo degi jiray, ciidamana uu haystay.
Marka xilligan marka maxaa kusoo dedejiyay? Marka haddii laga argoosan, maxaa hore loogu argoosan
Maya, dadka hadda isku aadinayo Dadku waxbay isku aadinayaan. Dadka markii la sheego markaa Shabeellaha hoostay, Shabeellaha Hoose hoostay, isagoo ciidamo wato, dowladdana ku jiro, nimankan meesha lagu laayana waagi asaga ku eedeeyeen. Haddana asagii waxaa weeraray Macalin Mahdi oo gobolka Banaadir booliiska haysto, waana nin beesha Habargedir oo ceer.
Marka xaggaas loo tiirinaya.
Marka wixii la isku aadaadiyey.
Si fiican.
Dadka Soomaalida waa taqaanaa. Maanta waxaa waaye Cukaash haddii uu qalad oo galo, qaladkiisii sanadka bacdi waa lasoo xogaa. Waxaa leeyahay saasoo had ka hor qalad gal. Marka wax iska caadi, isqabqabsiga noo jiraa, banaanbaxan wixii kasoo kordha warkeena dambe ku maqli doontaa.
Aad weyn, aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo keen barnaamijka Maqal Shirka sabtinana.